Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego 3 sano ee barkii la soo dhaafay madaxweynaha wixii laga sugaayey ee ahayd inuu dalka ka qabto, saddex arrin oo asaasi oo ugu muhiimsanaa midna waxba lagama qaban. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu shaqo ka qabto dastuurka dalka. Waxaad ka waraysaan in dastuurkii dalka uu sidiisii qabyo u yahay, kii ku meel gaarka ahaana uusan madaxweynuhu inuu ku tunto ma ogiye uusan maalin gelinkeedna ku dhaqmin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ciidamo isku dhafan oo ciidamada qalabka sida la dhiso oo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba looga heshiiyey. Ayadana madaxweynuhu muddadii lasoo dhaafaba wuxuu ku mashquulsanaa ciidamo habeenkii airportka Aadan Cadde laga dhoofiyo, habeenkii laga soo dejiyo, habeenkiina howlgala, Eritreana lagu soo tababaro, asagoo iska baalmaray sharcigii lagula soo heshiiyey London ee ahaa in ciidanka qaranka lagu dhiso. Runtii ayadana ayaan darro kaloo weyn oo dalka Soomaaliyeed haysata weeye. Qodobkii saddexaad oo madaxweynaha laga filayay wuxuu ahaa doorasho heer federaal ah oo loo dhan yahay in la qabto. Madaxweynuhu 2020-kii ayuu wuxuu ku soo baraarugay in wakhtigii ka dhammaaday, asagoo intii hore ka fekerayay sidii doorasho marin habaabina uu dadka uga dhaadhicin lahaa. Doorashadii marin habaabintaa hadda markay socon weysana, madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu extension u heli lahaa ama wakhti ugu darsan lahaa. Khudbadiisa maantay waxaa aad iyo aad uga muuqatay beerlaxawsi ku saabsan xildhibaanada. Madaxweynuhu hal maalina baarlamaanka ma ixtiraamin, hal maalina xildhibaanada ma ixtiraamin, hal maalina uma soo laaban, hal maalina go'aankooda uma baahanin ama ma tixgelin. Inuu maanta Dhuusamareeb ku shardiyo, yidhaahdo wixii Dhuusamareeb ka soo baxa ayaan keenayaa. Baarlamaanku wuxuu ku eg yahay doorashadiisa, waa laga wada warhayaa, Nofembar. Nofembar heshiis siyaasadeed ma ogiye wax kale oo looga gudbi karaa ma jiraan. Heshiiska siyaasadeed wuxuu yaallaa Dhuusamareeb. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu Dhuusamareeb tago. Hadda suu sheega waaba u socdaahe. Heshiiska dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo matalayaasha siyaasadeed ee halkaas ay tagaanna uu ummadda u soo qaado. Wixii intaas ka soo haraa waa iska warbadi iyo beerlaxawsi iyo wakhti kororsi, cid yeelaysana ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.